Awoodda uu daldalayo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo iyo ciidamadan iyo hubkan iyo rasaasta uu geynayo ee diyaaradaha markaasi lagu geynayo, ma shacabka reer Hiiraan la siiyo, ma dagaalka lagu xoojiyo, ma la garab istaago dadkan?
Hanti buu aruursanaya isagii ciyaalkiisaba iyo saaxiibadii, hanti baa aruursanaya. Garanaysaa ninku hadduu hanti aruursado, hadda fiiri maxaan Siyaad Barre.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Saad ogtihiin bay siyaasaddii Beled Xaawo ayaa aada u karkarayso. Xasan Sheekh Maxamuud safarkii ku tagay Addis Ababana wuxuuba la kulmaba ciidamadii NISA ee Doolow joogo, kabaa lala dulmaray, dhibaato ka timaaday. Laba qodob oo agdhigana laga diiday, halka Masar usbuucyo ka hor noola joogay oo handadaad Itoobiya loo dirayay. Siyaasaddii Maxaasna qaabka loo wajahayna inay tahay qaab beesha Xawaadle lagu dhabarjebiyey. Ciidamadii hubka loo daldalayo Beled Xaawo iyo gobolka Gedo maxaa loogu caawin waayey in Xawaadle dhulku dagaalka ku jiray furmaha in hub iyo rasaas ciidan lagu caawiyo? Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay inuu siyaasad u bedelo danihiisa qaaska iyo qabiilo ku weeraro. Mar haddaad aragtay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku handadayay uuna ku qaylinayay in madaxweyne Farmaajo ku qaldanaa dagaalkii ku qaaday Beled Xaawo iyo halkaas gobollada dhan ku qabanaya oo ciidamada lagu daabulaya Gedo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwa kale Soomaaliya ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo bax. War Ilaahay yaqaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda cusub oo dagaa waxayba tahaba in diktaatoriyadiisii oo kabaha la dulmaro. Shalay Farmaajo arrintan ku canaananayay ciidamada waxaa loo geeyay in shacabka la caburiyo. Maantana dad fara badan iyo qoysas fara badan ayaa ka cararay dagaalka uu ka urinayo wasiir Janan ee Villa Soomaaliya soo adeegsatay. Axmed Islaa Axmedobna meeshaasna maamulkiisa joogana ciidamaha la isku hubay, wax ku dhimanayana laba wiil oo Soomaali meesha isku diriraysa walaale ee waa wax hubka isugu dhiibana waa Villa Soomaaliya. Taasna waxay shalayna wasiir Jananka ayaga ku sheegay inuu argagixisan yahay oo criminal yahay, maxkamad in soo saaro. Maantana ayagaa dhaqaala siina mahadkii shalay caynayay ayaa maantana asiga soo adeegsanaya ooba taliyaha sardoonkii gobolka Gedo uu magacaabay.
Mushkiladii loo dhisay inay wax ka qabtaan soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen u taagnaayeen ay aadayeen wax kale loo adeegay. Waar annaga bes waaye, dadkaan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin.
Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha badanaa la weydiiyey waxay ka mid tahay maxaa keenaya in ciidamo maanta oo u baahan in lagu caawiyo Maxaas oo loo daldalayo Gedo?
Kooxda Al-Shabaab. Markii si waaqiciya loo fiiriyo xaaladda ka soo cusboonaatay gobolkani Hiiraan iyo sida kooxda Al-Shabaab ay ugu soo durkayaan, waa xaalad aan markaasi la saadaalin karinin. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay markaani indhaha ka laabatay xaaladda ka taagan gobolkani Hiiraan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaani u dhardhigtay oo keliya sidii uu ajanda siyaasadeed uu markaasi u raadin lahaa oo keliya.
Maxaa ku cad inuu ninkan usoo jeestay diktaatoriyadiisii oo rabo inuu shaatiga tasho. Mar hadduu qofka diktaatori usoo jeestana waxaa ka go-an inuu kursigu qaabka ugu soo laaban lahayo. Qaabka ugu soo laabanaya waxay tahay inuu Puntland iyo Jubbaland oo beesha Daarood leedahay inuu meeshaas kaga takhalusiyo oo Axmedobna horgal geysto, Puntland horgal geysto, halka uu Firdhiyo horgallada ka mid yahay oo siyaasadaba dhinac ula wado. Waxaana ku cadaynayso Villa Soomaaliya marnaba kama shaqaynayso ummad. Maanta dhulka Soomaaliya inay argixisada kusoo faafayso uu caawinaynin, uu halka rabo inuu maanta Puntland ee markab qabatan ku fadeexoodo.
Waxyaalaha sida weyn la isku weydiinayay saacadii lasoo dhaafay ayaa waxay noqonayaan awoodda uu daldalayo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo iyo ciidamadan iyo hubkan iyo rasaasta uu geynayo ee diyaaradaha markaasi lagu geynayo, ma shacabka reer Hiiraan la siiyo, ma dagaalka lagu xoojiyo, ma la garab istaago dadkan shacabka ah saddexdii sane ee lasoo dhaafay markaasi ayaga keliya dagaalamay.
3 sano kaamila beesha Xawaadle ee geesiyada boqortooyadaas 3 sano dagaalamayso, dhulkeeda way iska xoriyeen. Calajeetana Itoobiya ayuu garabka ka doontay, halka dowladii qaranka Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukaday ummadda ku ciyaarayaan. Waxaana ku cadaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka oo diyaarsanayo asi awlaadiisa boqortooyada ayaa noqotay in lagu sidaan kale u dhaqmo.
Xasan Sheekh waxaa Dictatornimo intuu dhaafay ayuu waxaa weeye qof ka dictatorsan oo Sooma oo adduunka jooga ma jiro Xasan Sheekh.
Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka? Waa gartay.
Weliba dowladnimada ninka markuu dowladnimo ka shaqaynayo waxaa jirta laba arrimood oo uuna isku heli karin: inaad madax noqoto iyo inaad dhaqaale ka fikirto suuragal maaha.
Waxaa la yaab noqotay madaxweyne Soomaaliyeed oo ganacsade ah maalintuu siyaasadda soo galay ganacsigu ka sameeyey. Waxaa kaloo isweydiin mudan ciid ilmihiisii marka intuu siyaasadda soo gelin ka hor wax may ahayn, haddana ciidamo saraakiishuu ka dhigay, shirkadaha loo dhiibay, nimanka argagixisada lacagta ee dhaqaan wiilkiisaa dhaqo oo dibadda ku dhaqo.
Moolal ayuu ku leeyahay Tanzania, Nairobi, ganacsi ku jira, dagaalna waa hurina.
Xasan Sheekh wuxuu ku darsaday weliba dhaqaaluu ka fikiraya, hanti buu aruursanaya isagii ciyaalkiisaba iyo saaxiibadii, hanti buu aruursanaya. Garanaysaa ninku hadduu hanti aruursado, hadda fiiri maxaan Siyaad Barre 21 sano waddanka ayuu madaxweyne ka ahaa. Hal
Su-aasha oo keenayo 21 sano madaxweyne ka ahay oo hanti maantan aanan ka tegin, ilmihiisana markuu xilka qabanay ka horna aqooni lahaayeen dad macnaha tacliin dibadda loo diray xilliga dowladdii ka horeysay, dad saraakiil ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen, laakiin dowladda asema ku nafacin ummadii ugu cadaalo fala. Halka Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisana iyo jihaanba dowladda dhameed ay qabsadeenba ay dhul boob iyo ganacsi ku mashquulsan yihiin.
Guri oo uu leeyahay magaalada lagama soo heli karo, Soomaaliya lagama soo heli karo, adduunkana lagama soo heli karo. Hal guri Ma laga heli karo.
Gadana.
Xataa dabakaayo baan ku xataa jiingad oo Soomaaliya ku taallo, jiingad baan ku oo maxaan Siyaad Barre leeyahay ama ka dhintay ma jiro.
Siyaad Barre guri oo leeyahay ka dhinta ma jirto, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeye, waxaa waaye waa ka taajiri ummadda inuu barakiciyo. Hadda dagaaladan la kicinaa ujeedin, qabiiladan la isku diraayo, hubkaa laga ganacsaa, ilma adeerihiisa hubka ka ganacsado. Hubkana maxaa waaye, waa horta inuu qabiilo laisku khataaro oo qabiilada hub ay rabaan, hubka markaas suuq wuu galaa, sababtoo ah dadka hubka ka ganacsado haddayse dagaal abaabulin hubkiyaa ka iibsanayo. Marka waa rag isla wada shaqaystaan, ilma adeeradiisa leesanka siiyey, ummadii isku diraan ha isbaabiyaan, kadibna hubkii soo dalbanaan, hubkina ayagaa iibiyo, ayagaa sharta abaabulayo, hubkana ayagaa gacanta ku haya, isku dilayna dadka wada.
Ma jirto. War waxaan ku iri
Ilma asagoo dhalo dhaqaale haysa ma jirtaa?
Ilmo asaga uu dhalay oo dhaqaale haystana lama soo helayo.
Isagoo 21 sano
21 sano asagoo waddanka xukumayo, ma garatay? Wax adeer uu u yahay ama abti uu u yahay ama magaciisa uu yahayna oo hanti lehna lama soo helayo.
Siyaad Barre eheladiisa wax maanta laandheero oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ilmihiisa malaayiin doolar dibadaha geysteen oo waxay rabay samaysanayaan oo maalka looga qabtay Nigeria, lacagta lagu qabtay Switzerland iyo lacagta Jabuuti Maraykanka ku qabtay iyo waxaasoo hanti la dhaqaayo, hantida lagu weerarayo Jubbaland iyo Puntland, waxaa dhan waa hantidii qaranka Soomaaliya iyo dhulka la xaraashayo. Taana waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu degaya inay noqoto siyaasad oo rabo inuu ummadda ku qabsado. Laakiin maxay noqonaysaa maalinba maalinta ka dambeysa? Shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland difaacaya.
Qaraxaa lagu soo bilaabay, haw haw haw, baasha markay isku dardarsantay hoobiya iga qabso, waa ka sii dar. Haddana markaas kadib baa rasaas nool nool loogu daray. Marka waa lagu tukaday ciidamadii Soomaaliya maanta, iyagana waa lagu tukaday, bal kuwii beridaaba go'doonsan, ciidamadii beriida joogay ayaaba go'doon la geliyey. Markaasaa marka waxay dhaheen amisomey ceebteena astura, maxaan samaynaa? Warqad soo saara. Maxaan sheegaynaa? Macnihi in weli ma arkaysa macnihi nimankina soo weeraray inaan ka hortagnay annaga.
Argagixisada ayaaba dhulkii Soomaalinimo kusoo faafayso, halka madaxweynaheena sharafta leh ku mashquulsan yahay inuu Jubbaland iyo Puntland qabsado. War dhulalkii kale aad ka dhalata la qabsano, waa xurey, kadib usoo jeeso nimankan. Markaad dhulkaas soo xureyso qabso ayaga, laakiin adigaaba gadaashaada qaawan tahay dabool may. Wuxuu ku mashquulsan yahay rag iska dhici siyaasadda wasiir janan loo soo diraaba ehmatade.
Yaa inoo saameeya gabadhi reer Qaali Dhulbahante sheekadeeda waaya. Haddaba dagaalkii Jubbaland maantay ay damacday in afarta jiha ay ka gasho xere UK, haddiiba hala bilaabo la yidhahday, hal jiha keliya dagaalamaysa, kuwii kale shib.
Jubbaland dhaqaalaa lagu bixiyey, ciidamadii Jubbaland Axmed Madow dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la kala furfuray. Waxaana keenaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud duulaankaas oo wasiir janan dhaqaalo fara badan u diray, helicopter kubka loogu geynayo, maxaa Maxaas loogu geyn la'yahay, xawaado loogu caawin la'yahay, oo maanta Mareexaan hub isugu dhibaan isdilaan.
Waxaa kuu soo haray warqad bay soo saareen Damul Jadiid kooxda la yidhahdo. Hadda kahor warqad bay ka soo saareen Axmed Madoobe, waxay dhaheen waa dembiile, waa in la soo xidhaa, waaran bay u jareen. Ina macnihi heblo ustar isagana warqad buu gooy, wuxuu yidhi ina Suuban Sabriye ha la soo xidho. Warqaddii marka ayaa waxay sii daba joogtaa Axmed Madoobe inuu dhiigyacab yahay, inuu dembiile yahay, inuu eedaysano yahay, tahayna in la soo qabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta dagaal balaxa oo ummad badan ka barakaceen ee maanta wasiir janankii aad wataan, shalayna markuu Farmaajo xilligiisa dhahayeen Farmaajo qabiil ahaana ku difaaca, shalayna waxay ka hadlayay Ikraan Tali inay ku kaambeyn gareeyaan nimankan wejiyadooda ay markii dan la yimaad saalixdooda keliya ay ka fiirsadaan, laakiin siyaasadda ummad masaakiina lagu barakicinayo waa Xasan Sheekh Maxamuud hubka ka ganacsanayaan waa go'aanada ummadda Soomaaliyeed. Aaway Soomaali heshiisa, dunidu heshiisa.
Already marka madaxweynuhu ma aqoonsana. Waa sida hadda ay doonayaan in Siciid Cabdullaahi Deni ay dhahaan hala soo xidho.
Marka maxkamadda iyagaa iskale, iyagaa Hawiye ah, iyagaa Hiraab ah, inta kale marka iyaga macnihiis waa dhurwa. Hadduu xaakim noqdo ariga xaq uu hela. Iyaga unbaa ma arkaysa, iyagaa goosanaya, iyagaa karsanaya, iyagaa dubanaya, qofkay rabaan ay xidhayaan, sheega way ceejinayaan, intaysan dilina guskay ka qaninayaan, macnihi ay ka qanjaruufanayaan yacni.
Shalay markii Ikraan dhiman ee dhimatana Farmaajo cadaalad u baahanta yiri, Xasan Sheekh Imaad yaa is weydiiyey. Waxaad ogaanaysaa Fartaag shalay markii uu Jubbaland joogay xilligii Farmaajo, asigaa dowladda federaalka soo weeraray, asaa ciidamadii Jubbaland hogaaminayay, wasiir Janna waa la socday. Shalay markii Farmaajo la dagaalamayeen dad fiican ahaay, maanta may daalimiin noqdeen Jubbaland. Taasa waxay ku cadaynaysaa isla wasiir Fartaag nafsadiisa Xasan Sheekh maanta la safan yahay. Wasiir Janankii shalay nimankan Hiraab wax ka sheegayeen maanta ayaga adeegsanaya.
Diinaya marka su-aashaydu waxay tahay, warqaddan waxaa soo qoray Damuljadiid, wasiirka amnigana maantay waa Fartaag. Fartaag madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe ee Jubbaland soo ma ahayn? Ninkii soo weeraray dowladda Soomaaliya xere UK soo weeraray isla Cabdirashiid Janan buu ahaa. Xilligii Cabdirashiid Janan uu soo weerarayay Fartaag sow ma garab taagnayn?
Su-aasha laisweydiinaya waa taas. Su-aasha maanta taallo, shalay markay Jubbaland ku jireen nin ka mid ah madaxweyne ku-xigeen ahaay Fartaag oo maanta xeriyuka soo weerari jiray, Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeri jawaabtii ku caanishubaya Axmed Madoobe. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayna Soomaaliya nimada Jubbaland la weerarayo, nimankan danaho qaaska ay ka leeyihiin ayaaba ehba inay ummadda madaxa laisku geliyo, la barakiciyo. Barakicidaas ayada dana waa ugu jiro, sababtoo magaalada Muqdisho amnigeedu halis ku jiro, xitaa cid maanta ka hadli karta ma leh. Waxaana lagu leeyahay Muqdisho amnigeeda kor u kacay, laakiin qarax kastoo ka dhac xitaa lama sheegi karo.
Qarax baa ka dhacay Xamar, saama la socotaa? Xala Xamar qarax baa ka dhacay, cid sheegi karta ma leh.
Haye.
Dilka iyo qaraxa macnaha huteeladana asagaba intuu joogay inta hoteel la galay waad garanaysaa.
Haye.
Midda labaad, Al-Shabaab hadda waxay hoteel u galaan ama ay u qarxiyaan maba jiratobo. Dadkii hoteelada ku jiray dagaal bay soo aadeen, meesha goobta dagaalkaana la isku baabi'inayaa, oomaba baahnaba hadda inay midda kale wax dan oo ay ka leeyihiinba maba jirtaba dee.
Dowladda dham ayagaaba ka mid ah, Mahasalaada u joogo u shaqeynayo, waxaa weye wasiir Robo u joogo, wasiir Jaamaca u joogo oo dhabel kaarle ah, ragaa uu fadhiiba. Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisa kaba ku tukaday, Mahasalaada in adeerkiisa waxay isleeyihiin Mahad Karate maba ama ayagaa meeshaba joogaba. Waxaan danahooda qaaska ku dhamaysana waan kursigana waa lagu sii mendheereysana maane dana ka lagama laha. Amniga Muqdisho qofka ka hadlana waxaa leeyahay wax kasta waa kala socotay, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya muxuu ku noqday?
Anigu Xasan Sheekh waxaan u arkaa iyo kooxdiisa inay Soomaaliya ku yihiin kansar. Kansar waay, kansar.
Waxaad ku ogaanaysaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bila Soomaaliya maanta joogo waxaa kansar loogu tilmaamaa qabuuri hadduu iibiyey iyo ummadda barakiciyey oo dadka dhibaateynayo. Waxaa kaloo ku darsaday inuu maanta hubkii ka ganacsada ummadda Soomaaliyeed, ehladiisa maraakibu intee keenaan wixii caabud waa ka dhacay, wixii Puntland hadda qabatay. Waxaas dhan waxay ku cadaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer rag ganacsaa watay, welina way kusii indha adag yihiin. Hubka dowladdu qaar ula qaar ganacsato urna waa hub, ma aha raashin. Taa waxay ku cadaynaysaa nimankan inay marnaba ogoleen ummad Soomaaliya oo dhammaystiran, inay dadka dilaan, dadka dhibaateeyaan, dadka barakiciyaan. Hadda Balaxaawo intee qof oo qoys oo maanta ka barakacday?
Maxaas u leedahay?
Waa kansar waay. Xasan Sheekh Soomaaliya kansar buu ku yahay, isaga iyo kooxdiisa. Sababta waxay u arkaan Bakaaro, dekedda iyo airboorka mar hadday mooryaan u joogto iyo beel caalam iyo ay u joogaan, waxbaba inaan ka maqnayn.
Muqdisho haddaaba haysatay Bakaaraha, dekada, eeraboorka, ma Soomaaliya intaas inta kale waxaan u baahna. Xasiq lacagahaas usoo dhaadhacay, dhaqaalaha soo dhacaya bisa u daran, qaadkiisa usoo dhac wax ka qaataa. Shidaalkeena Turkiya laga iibiyey 90%, shanna Etoobiya loo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadiisa waaranta waxa ku dareemay usbuucyo ka horna Masar la taagnaa madaxweyne Masar, Etoobiya lasoo handadayo. Haddana Etoobiya joogaa, wuxuu Etoobiya asoo fadhiyana oo markaas Etoobiya tagana ciidamadii NISA ee Doolow ayaa la burburiyey. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ee sirdoonka ahay ayaa intay Itoobiyaanka u tageen ee xuduudda soo gudbeen ee burburiyeen ee laayeen, xataa ragga qaar nolosha lagu watay. Waana fadhiyaa, ma ka hadli karo.
Waa garta, waa garta.
Idan markaas waa kansar waay. Dhulku intaa waa ka weyn yahay, dowladnimadu intaa waa ka baaxad weyn tahay, ummadda Soomaaliya intaa waa ka badan tahay, dhulka Soomaaliya intaa waa ka weyn yahay, baahida Soomaaliya intaa waa ka weyn, dowladnimadu intaa waa ka weyn tahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Soomaaliya.
Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aaminsan yahay waa halkaas inuu danihiisa qaaska ilaa uu ka dhamaysanayo.
Haddii maanta ciidamadii Doolow lagu laynayo, madaxweynihii qaranka Soomaaliya mas-uul aa ka tahay, ninka laynana markaas aa la fadhiisid, waa arrin yaab leh.
Ayaga loo taageeri laayay waa waxyaalaha ugu waaweyn oo miiska saaran, isla markaana muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, laakiin ay ahayd ajenda siyaasadeed oo xil lagu goobayay ama magac markaasi lagu goobayay.
Waa laga ganacsan, waa meesha ganacsi ayaa ku jiro. Mar hadday ganacsi tahay, ninkan waa mashruuc tuutaa hore u xirtay, dhulkaa la xureynaa. Dhuusamare waxaa la jooga bilaa la joogay, wax lama soo qaban, aroosaa lasoo galay, waa lasoo dhaqlayay, lacagaa lagu gubay, dhaqaalihii ummadda Soomaaliya wax laguma xureyn. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan argagixisada khawaariijta, haddaa maanta ka runta ka hadasho, waxaa lagu leeyahay khawaariijta luqadeeda ku hadlaa. Raggan wixii qofka raba inuu qabto Soomaaliya, xitaa qofkii fadhi kuu arka looma sar istaago. Caddeynta waxaa kugu filan Xasan Maxamuud inuu waxaan mashruuciga ka ganacsado. Laakiin waxaa la yaab leh labada shuruud Abiy ag dhigay, bal dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laba arrimood oo kala duwan, midna ay tahay arrinta gobolka Gedo iyo in ciidamada Itoobiyaanka ay jooga ay kala shaqeeyaan sidii ay dowladda Soomaaliya u maamuli lahayd gobolkan, weliba khaasatan magaalooyinka Doolow iyo Madaxaawe iyo Luuq. Iyo sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay baa laleeyahay Abiy Axmed in markaasi bal lagala shaqeeyo dagaalka Al-Shabaab ee hadda soo xoogeysanaya.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Itoobiya u tagay waa hal shay: nimankan Daarooda Jubbaland iyo Jubbaland inay gacanta loo qabto, si hubka markabka lagu qabto Puntland in lagala hadlo, Abiy wasto ahaan u noqdo uu kasoo daayay, maadaama balaayiin dollar, 600 oo milyan oo dollar ay saaran tahay, ganacsatana ay wax ku leedahay, dhaqaalo fara badan ka gala. Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa 120 milyan ku leh. Waxaasuu hubaro inuu ummadda isku laayo. Ninka maanta Balaxa waa dagaal ka ridaya ummadda inuu isku laayo. Xasan Sheekh waa ama 3da sano Xasan Sheekh Maxamuud jooge, qabiiladii Soomaaliya waa islaayeen, ciidamadii waa la laayay. Hadda ugu dambeysay ciidamada dhan waa intii shila shirqoolo, waa taxawaada hub la-aantii, rasaas la-aanta yahay, diyaaradahana lagu raraa in maanta Balaxa waa xabadda la geliyo.
Xasan Sheekh Maxamuudka Itoobiya u tagaya inay labada arrimood ee hadda kala shaqeeyaan ayaa 2 asbuuc ka hor wuxuu joogay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, xilli aynu arkaynay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, Masar ay warbaahinta u mariyeen Itoobiya hadal u muuqday hanjabaad.
Jahwareerka Xasan Sheekh Maxamuud haysta waxay tahay dowladihii cadowgu ahay kulli heshiis oo la galay, waa ummadda dhan heshiis oo la galay. Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis waxay ka noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waasha way ka waalatay siyaasaddan. Haddii markaa waalatana jiha meela u qaadi ma taqaanid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Fartaag sheekadooda waxay kusoo dhamaatay in xitaa shacabkii fahmeen khiyaanada villa Soomaaliya.
Isagii Axmed Madoobe isku garab sooma ahayn in ciidanka qaranka lagu duulo, in Geda lagu duulo, ninka ogolaa soo maahan. Marka shalayna adigaa kusoo duulay Fartaagow Gedo, maantana adigaa iska dhigaya Waddani oo difaacaya. Marka middaasi mid isqaban kartaa maahan.
Bal alkaale ada isqabadsii. Shalayna markaad Jubbaland kamid ahaydna waa soo weeraraysa, maanta adoo dowladda kamid ahna dhaqanka dowladahana ku weeraraysa, 10 shaat ha noo gashanin. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madow dhexmaraya waa dagaal siyaasad kursi ku saabsan, ummadda la laynayana dan lagama lahan. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii qarankana qabiilo ku leyno waa.
Axmed Madoobe ma arkaysa maxaa loola fadhiisan layahay? Sideedaba wuxuu soo qaatay mahmaah ama oraah Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Xanaaq walaal cankuu galaa, carabkaana looga saaraa." Qofku waa in lala fadhiistaa, dadka waa in lala fadhiistaa, lala hadlaa, sideen yeelnaa, sideen rabtaan waa in la dhahaa. Laakiin qori caaradiisii in dowladnimada lagula maquuniyo, middaasi waa qalad aad u weyn, wax la ogolaan kara ma ahan. Dowladdu way ku xadgudubtay Jubbaland.
Haddii aad hadalkaas dib u raacdid, haddii madaxweynaha sharafta leh shalay wuxuu sheegaya ee been tahay, bal waxaa fiirinaysaa hadalladiisii shalay markuu hadlayay, adigaa yaabaysidba.
Inay qarxaan yaan lagu mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sano ay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxin dadkan, yaanay qarxin dadkan.
Dadka dulqaadka ayaa ka dhammaaday, yaynagu qarxin, madaxweynaha ayaa ku dhahaya. Jubbaland markuu shalay mucaaradka ahna waa ku kaambeyn gareynaya.
Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dheriga lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kis yartaa oo ku jirto lagulama diriro. Dherigii dadkula dirireen, karaamadoodii dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdayaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo bababa aan waxba waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateen.
Ka war madaxweyne qaran Soomaaliyeed ciidamadiisii sirdoonka ee Doolow la laynayo, kii leynayay oo xirxirayay oo dilayay ag fadhiyo oo weliba wejigiisa hoos fiirinayo. Mahasalaadkii sirdoonka xukumayana, ciidamadu asiga maamulayana, intii Doolow loogu tago ayadoo la baabi'inayo oo la laayay oo la burburiyey oo saraakiishooda la xirxiray, weliba asna Addis Ababa taagan yahay. Raggaasaa kugu sheekana marka qab siyaasadeed oo dowladnimadii Soomaaliyeed ninkii Oromada ahaa ee Abiy Axmed ayagoo hoos fadhiyaan xataa dhihi waayo war waxaa nagu wado waa dulmi. Qof waxay ka hadlayaan Jubbaland in loo soo qabto, Puntland gacanta loogu dhigo, hubkan loo soo fasaxo. Soomaalinimadii ka hadla waa maxay? Taliyihii NISA ciidamadu maamulayba Itoobiyaanka layna ag fadhiyo. Waa nin gurigaaga burburinaya, xataa gurigiisa marti ugu noqo. Taasaa marka wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa.
Maqli weyne, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo duleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda Jubbaland muxuu kula diriro? Waa dherigooda maano. Axmedooba iyo Mareexaano waa ceyshinina, nabadan iska daaya, dadkiina ha barakaco, dad masaakiina oo duruufaysan oo maanta abaare iyo duruufo kale mashaakilaad kale haysto. Haddii aad u rarto hub iyo rasaasa u rarto, Xawaadlo geesiyo 3 sano dagaalamaya oo furimaha dagaal ku jiro aana la siinin, oo maalin kasta geerida ku socoto, dilka ku socdo, rafaadka ku socdo, ay saanad wixii dowlad ku dagaalamay laga mamnuucay, ayaga dhaqaalahooda ilaa gooreen dagaalami karaan. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhammaystiran marnaba kama go'no.
Retorigan maxaan ku rahdaa qarnimada inta ka dhacnay kan inta ka dhacnay aan qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiyo, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofka muu soo dhashay.
Xasan Sheekh Maxamuud gadaal cid u egta ma laha. 4ta sano hore wuxuu dhaco, wuxuu ballaqaysto, wuxuu cuno, uu faadiyo, dhaqaale bisuu ka fakiraya, maxaan cunaa oo keliya. Laakiin aawe marka maanta hubka laga dejinayo, wasiirjana loo geenayo?
Dhex dagaalamaya oo magaaladii gudaheedii, kuwa ay dowladda Soomaaliya ka soo dirtay magaalada Muqdisho, helicopter baa marba waxaa loogu keenaya xoogaa rasaasa maalin walba iyo saacad walba, halka kuwa kale dhankaas iyo Kenya marba looga keenayo xoogaa rasaasa oo Kenya markaas la soo dhexmarsiinayo. Marka laba kooxood oo awoodoodu ay sidaa tahay ayaa degmadan ku dagaalamayay asbuucii la soo dhaafay oo dhan, welina sidii ayuu dagaalku ugu socdaa dadka shacabka ah. Magaaladaasna waxay noqotay magaalo si weyn markaasi looga qaxay.
Dal xorey wuxuu isku bedelay in Soomaali maanta dagaal sokay dib loogu celiyo. Waxaana inuu maanta balaxa oo xabadda ka dhacdana maxaasna la caawin waayo, Aadan Yabaal iyo Hirshabeellena maanta la qabsan rabo, oo maanta Jawhar iyo Balcad go'doono ku jiraan oon wax la ka qaban karin.
Xasan Sheekh kuma talagelin inuu dowladnimo ka shaqeeyo, inuu tanaasulo kuma talagelin. Laakiin dantu waxay ku kallifto waa meesheeda.
Si fiican.
Laakiin uu kumuuna talagelin inuu ama tanaasulo ama ummad u tanaasulo, sababtaa ninka maanta ka shaqaynayo kala tagga Soomaaliya oo maanta dagaalka ka hurinayo Beled Xaawo, ma garanaysaa, oo aanan weligood dowladnimo arkin say dowladda Soomaaliya u burburtay.
Taas Xasan Sheekh Maxamuud ilma adees hubka ee ka ganacsanaya keenayso inuu maanta dab ka horiyo. Markaad dab ka horisid, qasab baa xaafad kasta dhuxul waa lagaa soo doonanaa. Marka dhuxusha markay ka dhamaato, ilaa rasaasaa loo baahaya qabiil isku laayaan.
Bes arkayo dagaal in dushooda lagu dagaalamo keliya arkayo. Ninka ma taqaannaa buundooyinkii ka burburay Soomaaliya ka burburay aan dan ka lahayn inuu dowladnimo ka shaqeeyo, shacab Soomaaliya u tanaasulo, siyaasiyiin Soomaaliya u tanaasulo, suuragal maaha, suuragal maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa cirka ku socdaan. Qofka hadduu u dhaqmaya sida maafiyo kale oo ganacsatay dhaqaale ka fakiraya, bal Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maxay isku bedeleen maafiyada?
Soomaaliya waxaa ka socoto mooryaannimo iyo maafiyanimo iyo qaataya qaado iyo qabyaalad iyo qurub baa ka socoto. Inta intaa ka socoto, suuragal ma ahan in dowladnimo la helo, suuragal ma ahan.
Social media haddaa gashid, inta qof ay barooranayso, dad masaakiina la barakiciyey, guryahooda la xaraashay, aala qabuurka la qaxiyey, waxay noqonaysaa qof ka hadli kara ma jiro social media Muqdisho maanta joogo. Waxa ka dhacay laisdilaya, mobile la isku dilaya, qaraxa ka dhacay magaalada, wax lagu amnigeeda kor u kacay, qof hadli kara ma jiro.
Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu burburtay, waxay u burburtaa la dhahaa markay inta ka weecatay dhan qabyaalad ay u weecatay ayay dowladda xoogga badnayd nooga burburtay. Dowlad inaan ku helno qabyaalad oo qabyaalad ku dhisno, tii hore iyadoo qabyaalad naga burburisay, weliba qabyaaladdan markii loo barbardhigo qabyaalad daciif ay ahayd, ma garanaysaa, inaan qabyaalad dowlad ku dhisanno wax suuragal ma aha.
Qabyaalada keenaysa maanta in ciidamo laga raro magaalo Muqdisho ee balaxa oo laga dejinayo iyo hub la geenayo, aan Hiiraan State boqortooyadii Xawaadle geesiyada ahaa Macawsley aan axsaad iyo rasaas loo geynaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna doonaya inuu maanta Puntland macnaha dagaal ku qaado iyo gada xabadda geliyo.
Ee gobolka Gedo maanta dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidamada Jubbaland uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Janan oo hadda xukuumaddan Damuljadiid ay u magacaabatay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland, isla markaana ah macnihii taliyaha xasilinta gobolka Gedo ay ku magacaabeen.
Dadka islaynaya madaxda ma ahan, madaxda guryo ku jiraan, shacabka ayaa hubka laiskugu dhiibay. Ay Xasan Sheekh marka shalay iyo maanta maxay ku dhamaatay?
Maxaaga leh ayaanu weydiinaynaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuu saxnaa markii Farmaajo xukunka uu joogay uu ku eedeynayay in xukuumadda Farmaajo ay duulaan ku tahay Jubbaland, mise maantay ayuu saxan yahay?
Shalayna Jubbaland waa difaacaya, asaa u tahriibaya, ku caana shubaya, maantana asaa weerarayo. Taana waxay ku tusaysaa siyaasadda Soomaalida maanta inuu madaxweyne ummad barakicinayo.
Ummad barakicinaya. Waxaa kaloo ku ogaanaysaa madaxweynihii Siyaad Barre dictator uu ahaa, sooma? Xasan Sheekh Maxamuud dictator uu diyaarsanaa. Markiga farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo qoyskii Siyaad Barre, bal si fiican u dhegeyso.
Wuxuu asiga sameey ma ahayn.
Ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre intuu madaxweyne ahaa hal nin cunug oo uu dhalay oo sarkaal noqday ma jiro, ma jiro. Kulligood waxay ahaayeen intii uuna madaxweynaha noqon ayay waxay ahaayeen saraakiil ahaayeen, ma garanaysaa? Marka 21 sano nin xukumayey inaan laga helin hal guri ah oo uu leeyahay Soomaaliya, hataa cariish ha ahaadee. So cajiib maaha? Xasan Sheekh maanta waxaa lagu xamanayaa inuu moolal waaweyn ku leeyahay Nairobi.
Warka si fiican u dhegeyso. Waa madaxweyne bililaqa hanti ka samaystay ummadda Soomaaliyeed, ummaddii hantidii caamkii intuu qaatay ayuu wuxuu kaga dhisanaya Tanzania iyo Nairobi. Waa faqri bililaqa ku aroosiya ku biili doona ka dhacda.
Iyo meelo badan waxaa lagu xamanayaa in mataqaanaa madaxweyne Zambia waddanka la yidhahdo iyo Tanzania waxay tahay ma aqaane ya gabar Soomaaliyeed oo tartan gashay oo African baarlamaankeeda tartan u gashay inuu ku dhaafiyey gabar Zambiana iyo ma aqaan waxay ahayd qof Zambiana si kursiga loo siiyo oo boosas uu ku qaatay.
Waa xildhibaan Fawziya oo u tartamaysay in kursigaas ay hesho, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay inuu ku bedesho dhaqaale iyo dhul. Taana Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay inuu Soomaali ku beeciyo. Haddaad aragtay madaxweynaha qaadku sheer ku jiro, eelaboorka basaskuu leeyahay, ilmihiisa hantida inta mooluu samaystay, waxaad dareemaysaa ninkan inuu ka yimaado aslan faqri ka yimaaday, wuxuu ka cararaa waa faqri inuu ku laabto, sababtoo maalkan Allah bixiyo berina asaa kaa qaadi karo.
Injineer, taas anaga caddaynteeda ma hayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Midda
Haddii siyaasaddii maanta Villa Soomaaliya dhaqankaasi ka socoto, ummadda Soomaaliya maanta ee duruuf iyo arrin badan la daala dhacayso, Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkii uu aad faraha badan u wado.
Iyo madbacaddii qaranka ayuu hadda boobaya, dhulkii buu dhacaya oo bilqaysanaya jaamacadihii, dhulkii jaamacadaha Soomaaliya waxay lahayd magaalada Muqdisho intaas oo xaafadood ayaa jaamacada bes loo mataqaanaa loo gooyey. Jaamacadda ummadda waxay lahayd dhul ugu yaraan magaalo la eg. Ninka
21 sano Siyaad Barre diktaatoriyadiisa dal wuu dhisay, dadna waa dhisay, tacliinna waa dhisay, warshadana waa dhisay. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud hayana Soomaali waa barakiciyey, ciidamadii qaranka ee Farmaajo dhisna waa burburiyey, wax uu laayay, wax cararay, wax dhintuu ka dhigay. Wixii qaranka Soomaaliya 21 sano Siyaad Barre dhisayay iyo dhul hanti u sameynayana waa biliqaysa, safaarihii dibadda hadda xaraas ku socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo awlaadiisa waxay ummadda Soomaaliya geliyeen inay maanta faqriga kow u laabtaan. Dagaalkii sokoy mid ka daran ayay galeen, faqri iyo baahi iyo barakac. Ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeya gacanta loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisana wax kale maahane, shalay ganacsato iska nolo garab rarabto ayay ahaayeen, maantana waa miliyaadeero oo hanti ka sameeya ummadda Soomaaliya dhiigooda. Ninaana maal oo shaqaysan rabo inuu ka taajiro. Waxaan ogaanaysaan in maanta xabadda laga rido Balaxaawe, hub la geeyo Xawaadlo maanta xaq u lahay 3 sano dagaalamay, rasaasta laga mamnuuco. Calajeeto Itoobiya tagay oo garab weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud maasalaado maanta Abiy lugahooda jilbaha qabsanayo, ciidamadii qarankana la layna, isrdoonkii maasalaada mas-uul ka ahay doolar lagu layna aanan ka hadli karin. War ninkii carruurtaada inta guri kuusoo damara layna aad dhihi karin, war carruurta ka daa xabadda hayga laynin aad dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud dankamana wuxuu taagan yahay bistaarood iyo Hawiye. Hawiye waa inuu kursiga ku fadhiyaa oo taliyaa. Iraab haddaan nahay, weliba Hawiye maan xiraab haddaan nahay, waa in annaga fadhinaa. Abiy bad marataa qaado, dhul marataa qaado, dekada marataa qaado, laakiin labada maamul gacantiisa uga naftii keenay oo nidaamkii ula doodana ana Laftagareen waaba isdhiib, Villa Soomaaliya iska dhiibay. Asxaaba meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.